رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa insha Allah barnaamijkeenii, barnaamijkiinii ahaa Maxaad ku riyootay. Insha Allah waxaan halkan idinka soo gudbinayaa hadba wixii Ilaahay uu inoo fududeeyey oo yacni su-aalihii aad nagu soo weydiiseen commentiga biidni illaahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe dhaha, like-ta noo saara insha Allah, gambaleelkana furta si ay idin soo gaaraan islamarka aan soo dhigno barnaamijyada. Haddii aad asxaabteena aan aadka u jecelnahay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sida roobka ah eed magaranaysaa noogu di'isid biidni illaahi alkariim. Haddii su-aashaad adi aad aragto, falilaahi alxamd. Haddii adi aad weyso, kas uguma aanan tegin, sidaas ayaad u ogaanaysaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyada koowaad waxay inaga soo gaartay Maryan Axmed Nuur. Sheekh, ani waxaan ku riyooday aniga oo meel fanaan joogo, meel fanaaniin ay joogaan ayaan joogaa, mana dhegaysto heesaha. Markaan seexanayay Qur'aan baan akhristay, maxay tahay sheekhow? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada qofka fanaaniinta ku arka riyada, yacni ma aha inuu asaga fanaan uu jecel yahay amaba dembi uu galay. Laba ayaa loo kala qaadaya. Qofka haddii heesaha qof dhegaysta uu yahay, fanaanna ma garanaysaay uu ku riyooday, qofkaasi dignin ayaa loo soo diray oo waxaa laleeyahay khaatimo xumo ayaa kugu soo food leh, sidaas ha ku dhimanin ayaa la leeyahay. Haddii marka adiga se hadda aad sheegtay ay tahay heesa aadan dhegaysanaynin, bal inaad hees dhegaystid iska dhaafee Qur'aan aad ku seexatay, maxay noqon kartaa? Haddii gabar adiga aad tahay, nin oo caan ah ayaad magaranaysaay aad guursanaysaa. Haddii adiga xaasle adiga aad tahay, in shaa Allah biidni illaahi alkariim awlaadaada ayaa qof ahludiin ah ama magaranaysaay qaari'il qur'aan ah ayaa magaranaysaay ay kuu noqonaysaa. Riyada aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waa haddii saad sheegtay ay tahay, aadan hees ku seexanin. Haddii aad ku seexatay waa digniin lagaaga digayo khaatimo xumo. Haddii aad qur'aan aad ku seexatay, waxaad ogaanaysaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa." Marka qur'aan baad dhegaysatay, abaalgudkaaga waa in magaranaysaa ajar iyo thawaab ay ahaataa. Ma aha in magaranaysaa fanaan iyo hees iyo lagugu bedelo, ma aha. Sidaas daraaddeeda aad bay kuugu wanaagsan tahay riyada fanaaniinta aad la joogto. Bes haddiiba oo yacni waxaad ii sheeg adiga laguu sheegaya in aad qof caan ah aad guursan doontid, qaari'il qur'aan ah, axsanu sawt ah ayaad guursan doontaa. Waa haddii garoob adiga aad tahay amaba gabar adiga aad tahay. Haddii oo xaasle adiga aad tahayna, awlaadaada ayaa qaari'il qur'aan ku noqon doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha labaad waxay inaga soo gaartay Dhoofo Sheekh Weheliye. Assalaamu calaykum sheekh, maasha Allah, Allaha ku xafido sheekh. Sheekhow, riyo igu soo lalaabata mar walbo, gabar yar oo 8 jir ah oo qurux badan, mana aqaano sheekh, bal iga jaahil bixi haddaad awooddo sheekh, jazaaka Allahu khayr. Walaashayda qaaliga ah Dhoofo, waad soo dadaashay, waxbaad qortay. Ii sheeg adi, hadalkana faa'iide ma laha, nuxur ma laha. Waxaan ka wadaa, waxaad tidhi gabar 8 jir ah oo qurux badan, maxaa laga wadaa? Waan arkaa miya? Way idaba joogtaa miya? Ii sheeg, waa la sheekaystaa miya? Way ii ceyrsataa miya? Way idaba socotaa miya? Haddii adig aad ka wado gabar 8 jir ah ayaan riyada ku arkaa, adduunyo ayaa kusoo daba jirto, insha Allah hanti iyo maal ayaad helaysaa. Waa haddii adiga aad dhehaysay gabar qurux badan oo 8 jir ah ayaa idaba socota, mar kasta aan kuryooda aan arkaa, haddii aad tahay adduunyo ayaad helaysaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada saddexaad waxay naga soo gaartay Fardooso Aadan. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo ayeeyaday oo dilayno walaalkay, waan aasnay. Ii fasir, kheyr badan Ilaahay ha ku siiye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadan jariima waaye. Waxaad ku soo dhowaataan in yaroo dhaxtaal ah masaajidkii meesha uu marayo ayaan rabnaa inaad nala ogaataan. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan meeshaan aan ugu ducaynaynaa cid allaala ciddii wax yar iyo wax badan baxsatay ayaan meeshaan ugu ducaynaynaa. Masaajidkii derbigii ayaa magaranaysaa dhadhowaad ah, waad u jeedaan. Insha Allah mar dhow waxaa inoo bilaaban doono musqulihii iyo magaranaysaa barkadii weysada ayaa inoo bilaaban doonto. Axibaa'i fillaah, waxaan magaranaysaa aan idinku baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan in aad noo soo jawaabdaan. Derbigii waad hagaajiseen, waad u jeedaan, falilaahi alxamd. Musqulihii, bulkeetigii lagu dhisi lahaa, shamiindooyinkii iyo baraagtii weysada ayaa inoo dhiman biidn illaahi alkariim. Markii hore ayaan idiin sheegnay in aan kala qaadqaadi doonno. Waxaad ogaataa maalka aad haysato Ilaah ayaa iska leh. Gurigana waxaad ogaataa gurigii Ilaahay waaye. Adigana waxaad ogaataa addoon Alle in aad tahay. Marka guriga Alle weeyaan, waxaad baxsato kuma khasaaraysid. Waxaan idin sheegaynaa masjidka Allah subxaanahu wa tacaala in uu adinka idin baahan yahay. Ceelna uma qodna, laakiin adinka ayaa u maqan, maxaa yeelay waa guriga Allah. Ii sheeg adiga, accounkaada waxa ku jiro dhammaantooda adduunyo ayay ku eg yihiin, way dhammaanayaan. Laakiinse accountkii aakhiro oo guriga Ilaahay haddii aad wax ku darsato, ogow wuu kaa horeeyaa. Axibaa'i fillaah, cid allaala ciddii wax yar baxsanaysa, cid allaala ciddii wax weyn baxsanaysa, insha Allah lambarkaas meesha ku qoran ayaad nagala soo xiriireysaan. Haddana soo hadla hadduu Alla yidhaahdo. Masjidka Allah kow iyo laba ma joogo, dayactirkii ayaa u dhiman. Hadduu Alluu kuuroon yahay, jiingadihii sare in laga bedelo ayaa u dhiman, safitadii oo masaanqaafkii kor ahaa oo yacni markuu roobka uu yimaado uu soo da'ayay in laga bedelo ayaa u dhiman. Derbigii ayaa haddeertaan inoo gebagaba ah, falilaahi alxamd. Tallaabada labaad inoogu xigto waxa weeyaan waa musqulihii iyo baraagtii, falilaahi alxamd. Sidii taas ay u dhammaatay ayay tanna u dhammaan doontaa. Ciddii wax soo baxsatay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Ciddii waalidkeeda u niyeysatay waalidkeeda Allah ku anfaco. Ciddii walaalkeeda u niyeysatay ama walaasheeda u niyeysatay saasoo kale Allah ku anfaco. Ciddii nafsadeeda u niyeysatayna saasoo kale Allah ku anfaco. Waxaad ogaanaysaa nebiga waxa uu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh ilaa min halaath. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka haddii uu dhinto camalkiisa waa go'ayaa, saddex qofood unbaan ajarkooda aan go'aynin. Saddexda qofood waxa weeyaan, midka koowaad waa wiil wanaagsan adiga aad dhashay oo markaad dhimata kuu soo ducaynayo. Waad ogsoon tihiin awlaaddii yacni dhammaantooda caasi ayay noqdeen, adiga oo jooga oo nool ayay wax kuu qaban la'yihiin. Hadhowow haddii aad dhimato qof wax kuu qabanayo waa yaryahay, ilaa qofkii Ilaahay baari uu ka dhiga mooyaane. Midda kalentan waxa weeyaan cilmi dadka adiga aad bartay oo kabacdi la intifaacayo weeyaan. Cilmi qof kastana inuu bartaay way adag tahay, laakiin midda qof kasta samayn karta waxa weeyaan waa midda saddexaad oo ah, ii sheeg, sadaqa jaariye ah oo aad la baxday oo markaad dhimato ajarkeeda kuu soconaya weeyaan. Waxaa ka mid ah ceel aad qoday, waxaad ka mid ah masaajidka Ilaahay oo adig aad dhistay, waxaa kaloo ka mid ah masaajidka Alle oo la dhisaayo wax ku darsatay. Allahu akbar! Adigoo waxyar ku darsaday haddana guri jannada lagaaga dhisay, ka war. Rasuulka ayaa sheegay: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Sidaas daraaddeed, axibaa'i fillaah, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadanna waa la leeyahay. Alaa ayi xaal, ha la soo jawaabo, lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay, waadna la soo xiriireysaan, hanala soo hadla in shaa Allah. Waxaad ogaanaysaan bani aadamka shaydaan wuxuu faraa bakhiilnimo. Bakhiilnimo qalbigaada yuu gelinin. Kistaan adiga aada la bixaysid, yaa kunkan aad la bixaysid, 500 aad la bixaysid, 100kan aad la bixaysid, 50kan adi aad la bixaysid ayuu wax weyn kaaga dhigaya shaydaan. Wuxuu diidayaa in aad aakhiro u baxsato, wax weyn ayuu kaaga dhigayaa, qalbigaada ayuu waswaas gelinayaa. Sidaas daraaddeeda ha ka yeelina oo waxaad dhahdaan tag dhaha shaydaan, waa guri Alle ayaa la yidhi ayaad leedahay, u niyeyso. Inama alacmaalu binniyaat. Sadaqada yaraan ma gasho, noo soo wada. Ramadaantii way soo dhowaatay, waad ogsantihiin, hal bil ayaa ka dhiman. Midaan hadda aan ku jirna ma ahee, Shacbaan ayaa ka dhiman. Marka axibaa'i fillaah, ha la soo jawaabo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marba haddii aad ku riyootay ayeeyada, laakiin inay nooshahay inay dhimatay iima aad sheegin. Haddii ayeeyada ay dhimatay oo walaalkaaga aad dilayseen oo kabacdi adi aad aasayseen, waxay ku furmaysaa qof kasta waqtigiis ayuu ku dhimanaya. Walaalka hadduu xanuunsan yahay, meeshii loo badnaa ayuu u socdaa. Haddii laakiin ayeeyada ay nooshahay, walaalkaana uusan xanuunsanayn, oo adiga ayeeydaa walaalkaa adiga aad dilaysay, dembi ayaad goobjoog ka ahaan doontaa, ama qeyb ku lahaw ama ha ku lahaanin, jariimo ayaad magaranaysaay qeyb aad ku lug lahaan doontaa. Dembigeeda dhinaca kaa soo gaaro, ama ku tali, ama adig yacni magaranaysaay ka dambeey, ama adig geyso, ama adi amar, jariimo ayaad magaranaysaye aad goobjoog ahaan doontaa, markhaatina ka ahaan doontaa. Ilaahay ha kaa xijaabo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha afraad waxay naga soo gaartay Naciimo Cilmi, Nimco Cilmi. Asalaamu calaykum Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday ani iyo gabar walaashayda ah oo u kala hayno xaramka oo salaadii subax rabno in aan tukano Kacbada Alle ama beedka Alle inaan ku tukano aan rabno. Maasha Allah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadani aad bay u wanaagsan tahay. Adig iyo walaasha waxaad ku bishaaraysanaysaan xaj mabruur. Haddaysan ahayn, ii sheeg adiga, waddada toosan ee siraat almustaqiimka ah ayaad ku toosan tihiin, waad wanaagsan tihiin, wax idinka wanaagsani ma jiro. Ku bishaaraysta, falilaahi alxamd. Riyadaas oo kale Ilaahay ummaddana ha tuso, anagana Allah na tuso, adinkana Allah idinka aqbalo. Aad bay u wanaagsan tahay. Abshirii bilkhayr ayaan ku dhihi lahay. Gabadha la yidhaahdo Idil Nimcaan shaba aan rabaa, Nimco, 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 Naciimo, ku bishaarayso riyadaas wanaagsan in sha Allah. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Hani Moxamed. Sheekh, Allaha kheer ha ku siiyo. Waa markii sagaalaad ee aan ku soo weydiinayo, waan gartay. Su-aashayda sheekhow waxay tahay, waxaan ku riyooday saddex mar aniga oo dhalaya laba wiil, mar kale mar kala duwanna, tan saddexaadna aniga oo mataano dhalay. Oo maxaa labada wiil mataano ma aho? Ehe, mataano dhalay, mataanaha noocay ahaayeenna ma kasaay, wiil ama gabar. Sheekhow, waana la iqabaa, biliis iisoo fasir riyadaasi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada mataanaha ah, wiilal ama dumar, way fiican tahay insha Allah. Faraj waaye, zaada khayran waaye, khayr batay waaye. Qof ma garanaysaaye 2 sano ama 4 sano laba ciyaal uu dhali lahaa ayaa hal mar uu dhalaya, ma aho? Aad bay u fiican tahay, wayna wanaag badan tahay, wayna fiican tahay insha Allah. Haddii culays yar adii aad dareemaysay, waad ka bixi doontaa culayskaasi biidni illaahi alkariim. Su-aasha shanaad amaba lixaad waxay inaga soo gaartay Xamdi Jaamac. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum sheekh, muddo 20 sano ah ayaa laga joogaa, laga soo bilaabo 6 jirkayga ilaa iyo haddoon 30 sano laga joogo, waxaan ku riyoodaa anoo buubayo. Waan buubaa daruuraha sokodooda. Fadlan iisoo fasir. Daruuraha sokodooda ayaan marayaa." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani duulitaanka ah way fiican tahay. Ii sheeg adi, hadafkaaga ayaad gaari doontaa, horumar ayaa kuu dambeeyo, cimri dheer ayay leedahay, intaba way fiican tahay. Ama cimrigaadaa dheeraanayo, amaba awlaadaada ciidda ka badanayo, amaba magac ayaad helaysaa, amaba bashbash iyo barwaaqo ayaad ku Naaloonaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay naga soo gaartay Faatuma Cabdullaahi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo ninkayga garaacayo, weliba zaa'id ayaan u garaacayay, isaguna gacan iimuu qaadaynin, mana ooynaynin, wuu aamusnaa, anigana waan garaacayay. Iisoo jawaab. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Qofta ninkeeda garaacayso laba mid waayo. Marka hore waa naag naashiza ah. Naashiza Soomaalida haddii la dhaho ii sheegada naashizo, mathalan tusaale ahaan way ka xanaaqayaan haddii si kale adi naashizo carabi waaye, haddii Soomaali ahaan aan u fasiro way xanaaqayaan. Tusaale nashuuda ayaa laga wadaa, nashuuda caatina ayay umaleeyaan. Nashuudo naashizo ayaa laga wadaa, waa naagta ninka amarkiisa yacni diideyso, baajinayso, rabto inay u taliso waaye. Alrijaal qawaamuuna cala annisaa, dadka diidan waaye, dadka rijaalka qawaamnimada iyo hoggaanka u diidan waaye. Haddii adiga mar adiga aad ku isheeg riyootay adigoo ninkaaga garaacaya, isna uusan oynaynin, ma fiicna, ka toobadkeen. Waa haddii ninku qabo. Hadduusan ninku qabin, insha Allah nin ayaad guursan doontaa oo yacni kaa adag oo ma garanaysaaye ku dhaqda. Haddii oo garoob adiga ahayd nin ku dhaqda aad weysay, nin ku dhaqanaya aad helaysaa. Booska adiga aad garaacaysay isaga ayaa kuu talinaya. Yacni waxaan ka wadaa ma ku garaacaya, laakiin wuu ku dhaqanayaa, wuu ku ilaalsanayaa, gacan bir ah ayuu kugu qabanayaa. Naagna saasay rabtaa. Naag waxay rabtaa nin gacan bir ku qabta ayay ma garanaysaa jeceshahay. Marka haddii adiga nin ku qabin waaye, ama gabar ahaaw ama garoob ahaaw, nin oo ku dhaqda oo yacni ma garanaysaa ku baahatira, ma garanaysaa yacni ku wanaajiya ayaad helaysaa. Laakiin haddii nin adiga ku qabo, laa qadar Allah, ma fiicna, iimaankaaga ma fiicna, ninkaaga waad ka adag tahay, ii sheeg adiga, isagana wuu ku naxariisanayaa. Ii sheeg adiga, iska ilaali, ma fiicno. Adiga oo ma garanaysaa malaa'igta ku caraysan ay ku lacnadayso, ay ku ankaarayso, ay ku habaarayso har iyo habeen, ha seexanin hana soo toosin. Adigoo huralcaynta ay ku leedahay muddo yar ayuu kula joogaa, dhulka kula go, inta Alla ku sii qaad ayadoo ku leedahay, ii sheeg adiga, adduunyada ha ka tegin. Sidaas darteeda waxaan ku dhihi lahaa isdaba qabo. Naagta ninkeeda ay garaacaysa ay ku riyoto arrin fiican ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaadhay toddobaad, Maryan Ruun. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, marka hore kheer Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday aniga oo gabar buuran haysto oo qurux badan oona ninkaygii isku laabanay. Waxaan ahay hooyo uur leh, wiil haysata 12 bil jir ah, 4 bilna garoob ahay, 4 biloodna garoob ayaan ahay. Wiil 12 bil, 12 bilood, wiil hal sano jiro ayay haysataa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani aad bay u wanaagsan tahay, waa riyo aad u qurux badan. Adduunyo ayaa kuu soo socoto, farxad ayaa kuu soo socoto. Ninkii hore inaad isku laabataan way dhici kartaa oo cunugan adi aa u dhashay. Haddii aydan ninkii hore isku laabanin, ninkii hore dabeecadiisa qof leh oo ma garanaysaa, ii sheeg adiga, haddii wanaagsanaa wanaaggaasi ka muuqdo ayaad helaysaa insha Allah. Laakiin gabadha quruxda badan aad haysatid, aad aragtay, adduunyo waaye, adduunyo qurux badan ayaa kuu soo socoto, ku bishaarayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha sideedaad waxay naga soo gaartay Samsam Siman. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo imtixaanka jaamacadda u gambinayo, wax jaamacadna ah ma dhigto. Waxaan dhahaa lacalla haddii hooyaday i weydiiso. Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Laba waaye. Haddii adiga qof xun adiga aad tahay oo ma garanaysaa oo sharey ah, salaadaha waqtigeeda aan ku tukanin amaba aaba tukaninbo, yacni masiibo wad ah, munkarley ah, macruufka aadan shuqul ku lahayn, haddii adiga aad tahay, adduunyada waad ku fashilmaysaa. Ii sheeg adiga, imtixaan kastana waad ku dhacaysaa. Ninkii ku guursan rabo ma ku guursanayo. Haddaad shaqo rabto, shaqadii aad aas aasto, ganacsi ha ahado, yani waad ku khasaaraysaa. Haddii meel ma garanaysaa adiga oo shaqo aa ka doonatid aa heshid, haddana waa lagaa soo cayrinayaa. Yacni adduun iyo aakhiro cariiri ayaad Dareemaysaa qof imtixaankii ku fashilmay ayaad noqonaysaa. Ma fiicna, Ilaahay ha kaa koriyo. Laakiin haddii adiga qof wanaagsan adiga aad tahay oo yacni shanta saadood waqtigooda ku tukanaya adiga aad tahay, qalbi xabxab adiga aad tahay, masiibada adduunyada, imtixaanka adduunyada ayaa Ilaahay dhinac kaa dhaafsiinayo oo lama kulmaysid. Yacni imtixaan adduunyo lama kulmaysid, Ilaahay ayaa magaranaysaa meel kasto tig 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 kaa saarayo. Waa magaranaysaa arrin aad u wanaagsan waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka labadaas midkaa noqonaysid adiga ayay go'aan ku jirtaa. Riyada sideedaad waxay naga soo gaartay Fariido Maxamed. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi. Sheekh, waxaan ku riyooday aabbahay oo qaybinayo lacag gabaati ah. Sheekh, iisoo fasir, aniga gabadh ayaan ahay, reerna ma lihi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marka hore waxaad ku bishaaraysanaysaa marba haddii aabbahaaga aad ku riyootay isagoo lacagtii, Soomaalida qaar fad ay dhahaan, dad qaar gabaati ay dhahaan, aabbahaaga marba haddii uu gabaati qaybinayo aad aragto, arooskaaga barwaaqo ayaa ka dhici doonto. Ehelkaaga iyo qaraabadaada oo dhan waxa ay wada gaarayaan in ma garanaysaaye gabaatigaasi uu wada gaaro. Kabacdi way ku wada duceynayaan. Arooskaaga insha Allah wiil iyo caano iyo gabar iyo caano ayay noqon doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aashaas ayaa ma garanaysaa inoogu dambeysay. Axibaa'i fillah, waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajar Allah naga siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.